Ay kasoo kala jeedaan wasiirada la magacaabay iyo kuwa xilka laga qaaday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xil ka qaaday saddex ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, iyadoo saddex kale oo cusub lagu bedelay wasiiradaasi. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Yariiso, oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in wasiirada arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo ganacsiga iyo warshadaha looga qaaday xilalkoodii wareegto kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddaba waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa beelaha ay kasoo kala jeedaan wasiirada xilka laga qaaday iyo kuwa la magacaabay. Number 1, Mudane Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo ah Habargidir Ceer, waxaa booskiisa lagu bedelay Mudane Cabdixamed Sabriye oo u dhashay isla beesha Habargidir Ceer Habaraji, kaasoo loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha. 1, Marwe Khadra Axmed Ducaale, wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha, Isaaq Habar Jeclo, waxaa lagu bedelay Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo u dhashay isla Isaaq beesha Habar Jeclo. Number 2, Mudane Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirkii arrimaha gudaha federaal iyo dib u heshiisiinta oo kasoo jeeda beesha Majeerteen, waxaa lagu bedelay Danjira Axmed Ciise Cawad oo isla isagana kasoo jeeda beesha Majeerteen, waxaana loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda. Booska wasiirka arrimaha gudaha ayaa mar kale lagu soo celiyey Hawiye, gaar ahaan Habargidir. Dhanka kale, Majeerteen ayaa loo weeciyey wasiirka arrimaha dibadda, halka booska saddexaad isla beesha Isaaq lagu celiyey. Arrinta waxay imanaysaa iyadoo weli ay banaan yihiin boosaskii ay baneeyeen laba ka mid ahaa golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo kala ahaa wasiirkii gargaarka iyo wasiirkii diinta iyo awqaaf.